Halkani waa Waddanka TV oo aad ka daawanaysaan baraha bulshada sida Facebook iyo YouTube, taleefanka gacanta iyo barta internetka ee waddankatv.com. Kulanti wanaagsan idilhaantiin meel kasta oo aad nagala socotaan. Waa Khamiis, bisha Julayna ay tahay 15, 2021-ka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ugu dooroon: Soomaaliya iyo Kenya oo qaaday tillaabooyin ay ku wanaajinayaan xidhiirkooda xumaaday, is-arag dhacay iyo wixii laga arrinsaday. Ikraan waxaa qaarijisay NISA, agaasime xigeenkii hore ee NISA oo weji cusub u yeelay sheekada gabar la la'yahay. Somaliland ma u geli doontaa Ruushka booskii Suudaan si uu u hirgelo qorshihii fashilmay? Shirkadda Ethiopian Airlines oo Muqdisho iyo Garowe ku dartay Somaliland. Markab ku xidhnaa magaalada Berbera oo halkaasi ka goostay iyo sababta. Dadku hubkeenna ayay saf ugu jiraan. Ruushka oo goobuu hubka cusub ku tijaabiya ka dhigtay dal Muslim ah. Iyo midna waa nacas, midna caadi ma aha, Beres oo sidoo kale qaniinay Ronaldo iyo Mourinho. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Ayaanla Geedi Afrax. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo fidsan. Aynu ku bilowna marka hore, Kenya iyo dariskeeda galbeedka ka xiga ee Soomaaliya ayaa bilaabay qorshe cusub oo ay ku wanaajinayaan xidhiirkooda kadib markii uu gaadhay meel aad u hoosaysa. Dowladda Soomaaliya ayaa dabayaaqadii 2020-ka waxa ay xidhiirka rasmiga ah ugu jartay Kenya oo ay ku eedaysay in ay ku tacadisay madax bannaanida geyi ee Soomaaliya, iyadoo diblomaasiyiinteeda loo qabtay 7 maalmood. Shalay waxaa kulmay xogayaha joogtada ah ee wasaaradda dibadeedka Kenya, Danjire Macharia Kamau, iyo danjiraha Soomaaliya ee Kenya, Maxamed Cali Nuur Tarsan, si boorka looga jafo xidhiirka labada dal. Danjire Macharia Kamau waxa uu la kulmay ambasador Maxamed Cali Nuur si loo sahmiyo qaabab cusub oo iskaashi dhex mara sida dhaqanka, ganacsiga, ICT, nabadda iyo ammaanka, ayay soo tweet garaysay wasaaradda arrimaha Kenya. Waxa ayna raacisay in Kenya magdhow iyo raaligelin ay ka bixinayso qalad kasta oo dhankeeda ka dhacay. Korneylka howlgalka ah ee afhayeenka u ah dowladda Kenya, Cyrus Oguna, ayaa isna sheegay in Nairobi ay guddi u saartay waxyaabaha xiisadda ka dhex aloosaya labada dal ee dariska ah, iyadoo bishii Juun ay labada dal go'aansadeen in ay xidhiirkooda wanaajiyaan. Danjire Raychelle Omamo iyo dhigeeda Soomaaliya, Moxamed Cabdirisaaq Maxamuud, ayaa sheegay inay taleefonka uga wada hadleen arrimo badan. Waa hagaag. Jenaraal Cabdalla Cabdalla oo horay uga tirsanaa hay-adda nabad sugidda NISA ayaa sheegay in la khaarijiyey gabar la yidhaahdo Ikraan Tahliil Faarax saacado yar uun kadib markii gurigeeda laga soo waday, sida lagu qoray boggiisa Twitterka. Cabdalla ayaa sida muuqataa sheekada siiyey weji cusub, isagoo tilmaamay in la dilay Ikraan oo 24 jir ahayd kana tirsanayd isla NISA, isla markii laga soo kaxeeyey gurigeeda oo ku yaala meel ammaankeeda aad loo ilaaliyo 26-kii Juun. Jenaraalka oo agaasimay xigeen ka soo noqday NISA ayaa intaasi raaciyey in gabadha si qarsoodi ah loogu aasay qabri ku yaala magaalada Muqdisho, walow uusan keenin caddeemo loo qaateen ah. Waxa uu soo gudbiyey muuqaal CCTV ah oo uu sheegay inuu muujinayo gabadha oo uu ku takhasustay dembiyada internetka, cyber crime, oo laga kaxaynayo gurigeyda oo uu xarunta NISA ee Godka Jilacow oo argagixisada lagu hayo. Waxaa loo jeedi karaa gaari xaajiyad ah oo guriga bannaankiisa istaagaysa muddo 5 daqiiqadood ah, balse dadkii saarnaa si fiican looguma jeedi karo muuqaalka oo liita dartii. Saacaddu waxay tilmaamaysay 20-ka maxalliga ah. Gabadha oo la sheegay inay aad ugu dhoweyd agaasimaha NISA Fahad Yaasiin ayaa koorsooyin ku soo qaadatay dalka UK. Qoyska gabadha, sida hooyadeed Qaali Maxamuud Guhaad, ayaa dalbanaya in laga caawiyo helitaanka gabadhooda, iyadoo aanay arrintani ilaa haatan ka hadal hay-adda NISA oo tan iyo intii uu xilka la wareegay Fahad oo olog dhowla ah dowladda Qatar lagu eedeeyo ku tagrifal awoodeed iyo cabsigelin. Waa tahay. Suudaan ayaa shaacisay Salaasadii hore in ay dib u eegis ku samaynayso heshiiskii saldhigga badda ahaa ee Ruushka, midaasoo fursad cusub siin karta Somaliland, sida lagu sheegay warbixin ay baahisay mareegta Modern Diplomacy. Warbixintan ayaa waxaa lagu lafaguray isbeddel.
Ku yimid qorshihii Ruushka uu Suudaan kaga dhisanayay saldhig ciidamo badeed, kadib markii madow soo kala dhex galay labada dal, taasoo keentay in Suudaan ay shaaciso in ay dib u eegis ku samaynaysa heshiiskaasi. Suudaan ayaa qirtay in dib u eegis ay ku samaynaysa heshiiska sanadkii hore ee Ruushku kaga samaysan lahaayeen Suudaan saldhig badda ah, lagana yaabo in meesha laga saaro heshiiska. Hoggaanka guud ee ciidamada talada haya, Maxamed Cismaan Xuseen, ayaa shaaciyey arrinkaasi isagoo la hadlaya warbaahinta. Dukumentiyada heshiiska qaarkood ayaa halis toosa u soo jiidaya Suudaan. Waxa uu sheegay inaan heshiiska sharci dejinta ansixin, islamarkaana uu heshiisku weli haysan sharci uu ku howlgalo. Waxa uuna beeniyey in go'aanka Suudaan uu ku qotomo raaligelinta Maraykanka oo si weyn ay isku hayaan Ruushka. Warbixinta mareegta ayaa waxaa diiradda lagu saaray suurtagalnimada sarraysa ee Ruushka uu qorshihiisa Suudaan ugu wareejin doono Somaliland, oo dal ku dooda inuu madax bannaan yahay ah. Waa tahay, iminkana shirkadda Ethiopian Airlines oo Soomaaliya ka tagta ilaa saddex magaalo ayaa waxaa muuqataa arrin muran dhalisay oo ku saabsan magaca la siiyey magaalooyinkaasi. Shirkadda oo tagta magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa iyo Garowe ayaa waxa ay siisay magaca Somaliland, sida ka muuqata webka tigidka online-ka ah laga jarto. Siyaasiga Cali Warsame ayaa isweydiiyey inay arrintani tahay cillad farsamo iyo inay jirto istaraatiijiyad kale oo dadka ka daahsoon. Si kastaba, weli wax warihii kama soo bixin shirkadda Ethiopian Airline oo ka mid ah kuwa caalamka ugu ballaaran. Waa hagaag, wararka ka imaanaya magaalada Berbera ayaa sheegaya in markab u rarna ganacsato reer Somaliland ah oo halkaasi muddo ku xirnaa uu haatan ka goostay tii oo aan laga dejin badeecaddii uu siday, sida ay sheegayaan dad ku dhow dekadda Berbera. Sababta uu markabka u goostay ayaa lagu macineeyey khilaaf soo kala dhex galay nin markabka wakiil ka ahaa oo ku nool dalka Imaaraadka Carabta ayaa dadkii markabka waday. Markabkan ayaa la sheegayaa in uu siday agab qiimo ahaan ku kacaya $5 milyan, kaasoo u badan alaabooyinka ciidda loo adeegsado, xilli ay foodda inugu soo hayso ciidda weyn ee Al Adxa. Wararku waxa ay intaasi ku darayaan in ganacsatadii uu u rarnaa ay markabka raacdaynayso, iyadoo aan la ogeyn inuu dib ugu laabanayo Imaaraadka oo badeecadaasi laga soo rogay iyo inuu ku xidhanayo deked kale oo ku taalla Soomaaliya. Waa tahay, Ruushka ayaa la sheegayaa inuu Suuriya u adeegsanayo goob uu hubka cusub ku tijaabsado, isagoo ilaa haatan halkaasi ee ku baraabeeyey ilaa 320 nuuc oo hubka cusub ah. Wasiirka gaashaandhigga Ruushka Sergey Shoigu ayaa xilli uu booqday Suuriya sheegay in howlgalka ay soo gelayso dayuuradda cusub ee qumaatiga u kacda ee Rostofitol oo lagu sameeyo Rostov ee Ruushka ah. Bishii Febraayo, Yuri Borisov oo ka mid ah saraakiisha sare ee milatariga ayaa farta ku goday in macaamiishiisu ay saf u soo galeen hubka ay waxgalnimadaysu ku ogaadeen dagaalka Syria, kaasoo ay ku dhinteen kumanaan dad ah tan iyo 2011-kii. Kooxaha xuquuqul insaanka ayaa sheegaya in Ruushka oo qoryihii uu Suuriya ku laayay dad Siiriyaan ah oo gaaraya in ka badan 6000 oo rayid ah. Ruushka ayaa haatan Siiriya ku leh 18 xero oo ciidan ah, isagoo isbahaysi la leh kooxda Kurdiga ah ee YPG oo joogta bariga webiga Furaad, gaar ahaana Hasake, Raqa, Manjiba iyo Al Anrabi oo ka tirsan Xalab. Warbixintan cusub oo ka kooban 200 oo bog ayaa Ruushka looga codsaday inuu mas-uuliyad qaato kadib markii la waraystay 150 qof oo goobjoog ah oo sheegay in eheladooda uu Ruushku ku laayay duqeymo aan loo aabayeelin. Ugu dambeynna, guddoonka Real Madrid ee Florentino Perez ayaa Cristiano Ronaldo doqon ku sheegay, isagoo Jose Mourinho ku tilmaamay mid aan caadi ahayn, sida laga maqlayo cod laga duubay 2012-kii. Labada nin ee reer Bortugiiska ah ayaa xilligaasi ku wada sugnaa Real Madrid, markaasu uu Perez markii labaad guddoomiye u ahaa kooxda, iyadoo horay loo baahiyey cod uu ku maagayo Iker Casillas iyo Raul Gonzalez 24 saacadood ka hor, kaasoo ahaa 2006-dii. "Waa waalan yahay," ayuu leeyahay Perez oo ka hadlaya Ronaldo, sida laga maqlayo cod uu sii daayey El Confidencial. "Wiilkani waa nacas, waa jiran yahay," ayuu raacinaya. Ma waxay kula tahay inuu caadi yahay?
Caadi ma aha, haddii kale ma samayn lahayn waxyaabaha uu sameeyo ee la wada arkay, ayuu isweydiiyey, isagoo xitaa weeraray wakiilka Jorge Mendes oo matala Mourinho iyo Ronaldo oo uu ku tilmaamay niman suuraha laga badiyey. Isaga iyo macallinku xaqiiqada ma arkaan, maxaa yeelay lacago badan ayay kasbadaan. Waa dad aan caadi ahayn, waxa ayna leeyihiin dabci sirgaxan oo uu qof kasta necab yahay, ayuu raaciyey. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Intaaynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan inkaga tegaynaa guri gobonnimo. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina.